Waxaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug lagu qabtay kulan wadatashiga dhalinyarada oo ay degmadaasi kaga arrinsanayeen aayahooda. Sida warkaasi oo inoogu soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim.
Waxaa maanta degmada Galdogob ee gobolka Mudug lagu qabtay kulanka wadatashiga dhalinyarada degmada Galdogob. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha Deeqa Jaamac Ciise, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland Liibaan Maxamed Xuseen, ururada dhalinyarada ee ka dhisan degmada iyo maamulka degmada. Kulankan oo waqti dheer socday ayaa waxaa looga doodayay qorshayaasha dhalinyarada ee 6da bilood ee soo socota iyo baahiyahooda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa furay afhayeenka degmada, kadibna waxaa si toosa loo gudagalay kulanka.
Bacdisalaam, aad baan usoo dhaweynaya shirkan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda CARE iyo ururka dhallinyarada. Waana mahadsantihiin. Shirka waa noo furan yahay, hadal badan dhihi maayo.
Sida warqadda ka muuqata, ajandaha kulanku waa kulanka dhallinyarada degmada Galdogob. Oo maxaa laga kulmayaa? Waxaa laga kulmayaa dhallinyaradu inay sameeyaan qorshe, intay isku tashadaan oo maskaxda tuujiyaan oo group group isku kala saaraan, inay soo saaraan qorshayaasha ay ku shaqayn lahaayeen sanadka inta ka dhiman. Warqadda ajandaha waxaa ka muuqata in la draft gareeyo work plan. Waxaa ka muuqata work plankaas in loo sameeyo prioritization ama muhiimad la kala siiyo oo la kala hormariyo activitiyada. Waxaa ka muuqata in loo sameeyo timeline xilliga lagu qaban lahaa activitiyadaas. Waxaa ka muuqata responsibilities in la kala qaato ciddii qaban lahayd shaqooyinkaas lasoo saari doono haddii la idmo. Waxaa kaloo ka muuqda action plans, in ayna soo baxaan qodobo action plans ah oo kow iyo labo iyo saddex leh.
Maanta waxaa loo baahan yahay in la ogaado baahideenna degmada Galdogob ka dhalinyaro ahaan. Anuu ku hadlaya afka dhalinyarada guud ee degmada Galdogob, ma aha inteena meesha fadhida. Waxaa u sheegaya mudane Liibaan iyo Marwel Deeqa Jaamacba in dhallinyarada Galdogob, ururka dhallinyarada uu ku furkareeyo dhammaan dhallinyarada degmada Galdogob daafaheeda iyo gudaheedaba, yahayna ururka keliya ee dawliga ah ka diiwaan gashan degmada Galdogob, gobolka iyo wasaaradda shaqada dhalinyarada ciyaaraha oo ah haystaan profilkiisa iyo qorshayaashiisa dhallinyaradaba.
Waa shaqo ka mida shaqooyinka dalladda dhallinyarada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo sportiska in loo kuurgalo oo u qareemidda iyo isku xirka dhallinyarada Puntland. War helaa tala hela. Ininku maanta intiinan keliya maaha dhallinyaradii degmada Goldogob, laakiin waxaa idin saaran xil dheeriya inaad ka jawaabtaan baahiyaha dhallinyarada degmada ka jira, sidii aynu qorshe howleed uga samaysan lahayn laga duulo. Waxaa la yidhi haddaadan qorshe lahayn waxaad noqonaysaa qof qorshe leh baad qorshihiisa qayb ka mida noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad maanta magaalada qorshahaas horumarkana waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaradu waxay ka fekeraan 30 sano, 50 sano, 20 sano, ugu yaraan 10 sano.
Annagu waxaan halkaan u nimi inaan u kuurgalno baahiyaha ka jira degmada Galdogob iyo guud ahaanba waxa wacyigiisu yahay. Waxaan la kulanay dhalinyaro hal abuur leh, dhalinyaro rabta in la dhiirigeliyo, dhalinyaro shaqaynaysa, waxba oo ku qabanaya mutadawacnimo waxaan heli karin. Waxaan usoo u nimi oon u siinay waqtiga qaaliga ah ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumadda Puntlandba ka go-an tahay hadeertaan 75% dhalinyarada Puntland ama shacabka Soomaaliyeed in loo qabto wax loo qabto. Waxay ka go-an tahay dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Deni Siciid Deni iyo madaxweyne wasiirka shaqada shaqaalada ciyaaraha.
Cabdulaahi Cabdikariim Takar, SBC, degmada Galdogob.